Leeyahay waa laydinla hadlayaa, lacag baa laydin siinayaa, waxbaa laydin ogolyahay, been baa laydin sheegayaa, waa laydin soo fadhiisanaya, cagaha laydin haysta hadhow. Laakiin markuu ninkaas ku marsado, wallaahi bilaahi iyo talaayka xun ee uraya baa tahay, aaggaa soo mari maysid. Ciidan baa ilaalinayo. Waxaan ku uri, aagga soo mari maysid, meel aad martina heli maysid. Waa inaad Arab Arabna wuu xidhanaya. Marka xaggaad maraysaan? Ma aakhira qabanaysa? De xaggaa u guuraysaa? Xaggee la marayaa? Ya war nimankaan iska celino, war nimankaa jibca weerarkii tuugta dhukuro dhukuro, xukuumadda yare dhukuro, ya xukuumadda yare dhukuro dhukuro, dhukurka yar iyo dhukurka weyn. Ninka jimca soo baxay, kii busteeyaha midna dhukurka yare waxaabuu inagu matelayaaba bahal yar koradu soo qaato, wuxuu inagu matelayaaba filimaanta Hindiga ahayd ee yaa Shaarukh Khan iyo Salmaan Khan iyo indhacaagli, bahal yaraa saa loo luli jiray ayaabay noola yimi. War nimanka dila, war dila nimanka. Yaa aroorta hadduu lexlay soo gaadhay jimca weerarka, nimanka jimca weerarka ee sabtida sugi waayey, bahal lacag baa meel taala, bahal baa loogu ballan qaado, bahal bay bidhaanteeda la tuso. Gebigoodaba indhalaantii, waxaan ku dhukuraantii indhalaan bay ku darsadeen. Yaa indhalaan ayay ku darsadeen. Ka rida labada xum ay biriqsanayaan aroortiis hortaaga. Gawaadhi badan baa laydinku imanaya, reero badan baa idin imanaya, odayaal badan baa idin imanaya. Idinku ay tiraabir wasiir ma taqaanid, dhulkaagaa ku wasiira. Madaxweyne ma taqaanid, dhulkaagaa ku madaxweynaha. Wax allaala waxa ninka halkaa imika maanta waxaa laga yaabaa inuu maanta wasiir Khadar inuu maanta deegaankiina saa u marmarayo, dan leeyahay inuu lacagta qaato, Ciro xaasiliyo ayuu idin ag marmaraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, haddaa Hargeysa timaadaa, il iyo baal inaydaan ka qaadin baa wallaahi ah, il iyo baal inaydaan ka qaadin baa wallaahi. Haddaa Hargeysa timaadaan oo intuu idinku barakiciyo, bartaa idinka barakiciyo, oo idin yidhaahaa Hargeysa igu kaale, laba indhood ka qaadi maysaan. Sababtoo ah dantiisii buu gaadhay, idinkana waa idin raray, lacagtiisana wuu qaatay. Oday yaro maryo casab xug falayaayoo ka yimi qool caday oo ka dhuumanaya. Lambar la qaban maayo, madaxtooyadana lama galo. Waar dantaa luufluufinaysa maanta, maanta dantaa luufluufinaysa inuu qool caday maro, tuulayaasha maro. Wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi, lacagtaa la xaasilinayaa inaan dan laydinka lahayn baa wallaahi. Aroorta heli maysaan. Dhukurka weyn baydaan helayn, dhukurka yar baydaan helayn, kuwa la socdeen helayn. Waxa ugu wanaagsan, ninka ugu wanaagsane aan isleeyahay maanta aan kibir ku jirin waa Yuusuf Kayse. Yuusuf Kayse wey. Waa laga yaaba inay Yuusuf Kayse heshaan. Yuusuf Kayse wallaahi waa la helaya. Anigu midna ma aqaan oo midna laba kulmin, laakiin sidaa markaad u eegtid, ninka daacaddee la helaya waa Yuusuf Kayse. Yuusuf Kayse weye. Yuusuf Kayse nin iswaaweyneeye maaha, nin wax isla carara maaha, waa qof caadiya. Laakiin tuugga xun ee dhukuran ee bakooradda irsaa wareejinaya, bakooradda irsaa wareejinaya yaa ee maanta idinku shidanaya, ee maanta qoolcaday fadhiya, ee tuulayaasha fadhiya, banka fadhiya, aroorta heli maysaane. Maanta dembi idinka leeyihiin marsan hayso odhanina. Aroorta helaysaana weji ha ka dhiganina. Weji ma laha, ma laha weji nimanku iyaga soo eri. Wejigoodu waxa weeye inaad diidaan meesha, aad tidhahda adigu wasiirso ma tihaa, maxay kaa soo gelayay? Waa dhukurow, adigu cod ma doonaysa? Ma noogu timi? Miyaad nagu tiri cod isiiya, meesha waan qaadanayaa, soo isiiya, waxba idin qabanaya ma ahayn. Iminkana soo nagumaad soo duulin. Dabada hooyadaa iyo bul waxaan kuri dabada ka saar eryada. Markaasaa waxaan kuri nimankaa markaasaa ka ciil beesheen. Ninuu weji ha u dhigan Khadar, weji ha u dhigan Ciro, weji ha u dhigan ninuu meel ka soo daynayo iyo nin la kulmaya. Wallaahi danta inaag silcinaysa ee danta leeyihin ayaa maanta inaag silcinaysa oo bannaanka u marmarayaayo, qolcaday u tegayaayo, halkaa uu fadhfadhiyaaye. Lacagta weeye inaanu dan inaynan dib haddii iskugu hagaagto oo halkaa fadhiista maanta, indho dambe ka qaadi maysaa baa kuri. Haddii la yidhaahdo waxaa meeshaa laga raray, dadkii meeshaa laga raray maanta gaaja qool caday tuulada xagga shishe ku dilaysa, ku marinaysa, oo biyo cunta u baahan yihin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu idiin keenayn baa wallaahi. Hal safar oo biyaa inaanu idiin keenayn, idiima keenayn. Maantu iyo idin marsan kaarka dabeeto iyo idin marsan. Jimca weerar, tuug tuugtu jimcaha unbay dadka weerarta adduunka. Tuugtu jimcaha, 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 sabtida ma sugayso, waa la isku soo kacaya.
Yaa jimco weerar no. Gelin dambe iyo gelin horaad kuu doonaba jimcuhu waa in la cibaadaysto. No, waa inay bur kala hor timaadaan, waa inay eryataan. War aroortana tusa idinkoo, aroortana tusa, war aroortana tusa idinkoo eryanaya iyo dhukurka weyn iyo dhukurka yar. Yaa ee tuugta beenta daadanaysa, sheegaysa beenta, madaxweynaha la kulmaysa, madaxweynaha waa no. Waa intaad danta leedahay adeer, waa intaad meesha xidhan, waa intaad siliga xidhan, waa intaad carabka lacagta ka qaadan, waa intaad carabka xoolaha kusoo xaraysan meesha, waa intaad lacagta doolarkeeda sidaa u rasaysnaa. Nin walaba halkaad degan tahay banka Qool Caday waa halkaa ku dhasheen, waa halkaa ku dhalateen, waa halkaa ku dhasheen, waa halkaa xoolo idiin daaqayay. Kibir yaa laynaga Siyaad Barriir ka diidnay iyo dhukurada yaryar iimaan kale ee saraya, iimaan kale wixii loo dhiibay Habar Awal ku dhameeyey. Habar Awal haddaad ku dhamaysay, anaga Qool Caday baad naga sameynaysa. Qoladee Habar Awal lacagta ka doono, bankaa xidh, banka Wajaale xidhdee. Ilaa lacag habar Awal baad lacagta ku dhamaysay, lacagta Habar Awal ku dhamaystay Qool Caday baan ku qaadanayaa mid kale, haddana Habar Awal ula tago. Dee waanu diidnaa adeer, Qool Caday annagaa iskale, yeeli mayna adeer. Wixii hore hadda Habar Awal ku dhamaystay, halkan baan haddana ku sawiraya, lacag baan halkan ku qaadanaya, Habar Awal baan ula tegaya. Waanu diidnay, waanu diidnay adeer. Maxaa laga hadlaya? Waanu diidnay. Habar Awal waxaad ula tegayso dar, wallaahi inaan santi Qool Caday intaad ka qaadid inaad Habar Awal ku dhiseen meelahooda. Ya no, waanu diidnay adeer, waanu diidnay. Lacag bay iska soo doonanaysaa, Qool Caday bay doonaysaa lacag ku qaadato, Habar Awal hadhow ula tagto markay lacagta qaadato. Waar waanu diidnay, meesha annagaa iskale. Halka bankaasaynu ahaanaysaa, silig lagu xidhi maayo, caws lagu dhigi maayo, carabna laga kareyn maayo. Maxaa la hayaa kale? Orodoo dadka adu jeceshahay dee bankaa weyne Wajaale carabka u gee. Muxuu diidaya? Muxuu carabku diidaya? Halka muxuu ku arkay halka hadda Habar Awal baadna jecesh oo adiga dadka $80, 80 habrood iyo 80 waday adiga qaadaya, caloosha kasoo maydhaya dadkaa ilbaha adeer halkaa u geeya. Waxaa tidhahdaan waxa u sheega dee waxay diidaha noola imanina annaga noola imanina adeer. No, xukuumadda jimco weerarka ee dhukuro Qool Caday lama qaadayo. Biyaanu doonaynaa, biyay doonayaan, ceelal bay doonayaan, qaar macaaniyo qaar qadhaadhba kii la helo. Mid macaanba lama hayo, qadhaadhba lama hayo. Maxaa qadhaadh macaan? Maxaa macaan? Qadhaadhkiiba ma hayo. Ceelal bay doonayaan, waxay doonayaan biyo xidheenno, waday doonayaan, iskuullay doonayaan, caafimaad bay doonayaan, nolosha asaasigaa baanu doonaynaa adeer. Kibir ma doonayno inaad noola timaadaan, kibir ma doonayno. Meeshaas waa xidhnaanays, sidaasoo furaanaysa cid la xidhayo waa dhukur kow, dhukurada kala yar, labada dhukur iyo waxay wataan. No, noo bilow wadadii Gina Guuxaa baa ku sugaysa, noo dhis wadadii Oodweyne, noo dhis wadada imika Salaxley, noo hagaaji labadaa. Intaasaa naga badanba. Ya intaad nagala maraateynaysid ba haddana meel kale lacag ku qaadaya Habar Awal iskaga dhaadhiciyo oo wixii la sheegaya aad ugu dhistid, lacag soo helaad lahayd. No, waxaad lacag soo helaysid orodoo ka qaad iyaga yaa inuu Siciid ka qaad ugu dhis. Ma jirto adeer, meesha annaga iskale wallahi bilahi. Xukuumadda dhukura jimca weerar, xukuumadda dhukura jimca weerar, no, lama yeelayo adeer. Berito jimca weeye, jimcahana masaajidada lagama baxo, waa la ducaysa gali hore gali dambe. Maxaa loo weerarayaa? Waa markay kala tagaan jimcaha ee masaajidka la maqaya ka gaadhsiiye. Ya markaa gestiga soo gala, taasanu ka hadlano. Gestigaa la soo galo, kaala ilma reeyaal, qof walba aragtidiisa waa noo muhim. Gestiga soo gala, aragtidiina waa noo muhim, rayiga waa noo muhiima. Dadka xaggee la geynayaa? Ma dad marka la saydhiyo ay dantooda gaadhaan, ma cid baa taqaanaa adeer? Haddii la saydhiyo, deegaankooda laga kiciyo oo la saydhiyo, Wasiir Khadar ma la helaya? Maya, lama helayo. Redhukurkooyin ma la helayo? No, kaba daran. Ya marka maxay maanta? Maxaa maanta waa la helayaayo? Waxay lacagtii carabkaa tusay, waxay silcayaan Midna wuxuu joogaa, midna aroortuu tegaya, midna isagoo sidii bahday sidaa ul yar leh, ul yar, isagoo sidaa ul yar leh, ul yar sidaa leh ayuu joogaa Qolacday. Qolacday buu joogaya banki, isagoo ul yar sidii magaraasa agtarada filimka ku metelaya, bakoorad yaroo sidaas kolba bakoorad yar, no bakooradaada iyo ciriska dhaadhicis, no labada nin isku seedigaa oo dhukurada soo baxaa, no dhukurka yar iyo dhukurka weyn waa halis wey adeer. No cala diida adeer. Nolosha aasaasiga haddaydaan meesha geenin, haddaydaan biyo wadin oo ceela qodayn, haddaydaan iskula wadin oo iskula dhisayn, haddaydaan wado wadin oo wado dhisahayn, haddaydaan caafimaad waa caafimaad dhisahayn, adeer meesha ka yaaca. Hargeysaha ka iman adeer. Lacag inta la qaato reero kale la iskaga dhaadhiciyo, horaanu aragna, waanu diidnay. Tii Qadar baa reere la iskaga dhaadhiciyey, tii Imaaraadka reere la iskaga dhaadhiciyey, tii meelahaasaa reere la iskaga dhaadhiciyey. Marka no mid kale hadday dhammaatay adeer oo ina reere la iskaga dhaadhiciyna shabka lagu shubtay, Qoolcaday tiisa hadhay baa laydin yidhi. Qoolcaday reeraa degan, waxqabad bay u baahan yihiin oo ma baahna boob iyo tuugo, ma baahna. No deegaanka annagaa iskale adeer. Aroorta laakiin iyadoo la soo eriyado, war meesha Qoolcadaniyo, war miyo reer Qoolcaday oo soo qabsada, war reer Salaxlow soo qabsada aroorta. Yaa baab bay u direen, xitaa odaygii baab bay u direen oo madaxweynaha waa soo dhaweeyeen si weyn. Yaa madaxweynaha soo baab, odaygii saaxiibkii baab ayaa arkii la diray. Yaa saaxiibkii baab oo la diray arkii. Yaa baabow, Sarahalgan baan kugu salliday, yaa ku eriyatay. Anigu baab Sarahalgan baan ku salliday, Sarahalganay qabso. Waa kii kulaa meesha kaa dubinayay, Saarahalgan ku eriyatay. Ayaa anigu baab waxun baa odhanaya, Saarahalgan ku eriyatay, Saarahalgan eriyo. Yaa Saarahalgan baan kugu sallinay baabo, haddii aad dadkaa ula tegtay digdig iyo jugjug ood ula tagtay inaad dadka la raro oo la daadiyo aad ula tagtay oo dadka aad ula tagtay, waxaan ku leeyahay Saare Halgan baan kugu sallinay, ku eriyati. Adiga wax kale ku odhan mayno, Saare Halgan ku eriyati. Saare Halganay meesha waa ninkii dadka ka raray, waa ninkii dadka tusay meesha in laga inaan la cidiba soo gelin meeshu manaato. Waa ninkii halkaa gaadhsiiyey meesha. Marka waxaan leenahay odayga baab eriyo, eriyo baab, baab baan Saare Halgan ku eriyati, Saare Halgan baan kugu sallinay baabo. Mar haddaad hagardaamo aada u gadaysid, mar haddaad hagardaamo u geysid dadka banka, mar haddaad sidaa hala raro xaggee la geynaya aad isweydiinahayn, haddii la raro xaggee la geynaya? Meel ay ma la qabsanayn, meel kaloo la geey, xoolahoodu la qabsan maayaan, iyagu deganaan garaan maayaan. Halkan ay ku dhasheen, ku dhaleelay, ku dhasheen, ku dhasheen, ku dhaqeen. Kii Ilaahay ka dilay halkaas kaga dhimanay, kii ku dhashaan halkaas ugu dhalanay. Farxad iyo murugaba halkaasi la joogay. Aad nolol asaasi dowladeed ma arag. Banaankii baa idinka rana, carab baanu idinka iibsanay. Ree Qoolcada yeeli maa, intaana way ka fogyihin. Magmeed ka caqli badantihiin dadka, waan ku caqli badan, waanu diidnay. Xagaa geynaysaan adeer? Waxaa bal soo qabsada, wallaahi halkaasaa xanuunaysa. Bal soo qabsada balaayada dhukuran. War soo qabsada niyo, war mal soo qabsada niyo, bal soo qabsada. Ah, mm. Wara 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 wara, soo qabsada. Wara mena soo qabaniyo Cabdiraxmaan kaale adoona. War soo jaran aan soo qabso, in Cali Bilo soo qabso, jaranaal jaraal soo qabso, Salebaan Cali Bilo soo qabso in adeer. Ah, waa free, waa free qolku. Ayaa qolku waa free.
Asalaamu calaykum. War waxooda ku salaam aqal.
Soo dhawo Cabdiraxmaan.
Warniyo dhawad waalatay wallahi. War maxaad madaxweynaha ka haysatiin Garxajow? Haddana madaxweynihi bay naga celinaaya. War wallahi wad waalantii magaca ilaa xurta nii sheelaadiini.
War hedhe Maxamed, waan ku salaamay adeer.
Soo dhawo Bilaal.
Joogin adeer, waa laga qaaday. Kaalay, muxaafidkii ugu horreeyay dowladda eryanayaad noqoteen.
Yaa eryanaya?
Ninka 30 shan aad u ooyeyseen madaxtinimada.
Hayo, hagardaamadiina anaga nagu fidis.
Anaka boorsadayada 100,000 baa qaado, anaka wada niikinaynaa dadkaad.
Ma 100,000 ba baashina qaadaba?
Waxaa de maxaa hadaa lala niikinayaa? Ayar dhulkaa laga taagay, ninkani waa macaaridaa, laga fogaado.
Barjoog haa inaadeen, waa sax dee, aan ka dhamaado hadda markaa inaadeen.
Sii daa, soo dhow.
Maxamedow, waxaan la yaabanaya mataqaanaa, shalay waxaad la calaacalayseen madaxtooye ahayd, waxqabad ma hayntay, wax Ilaahay na siiyo, 30 sanaan ka maqannahay, tiyo bariya galbeed oo cararteen. Maanta markaad madaxtinimada qabsateenna, haddaad madaxweyne la hadli maysiin, waad nagu soo dirtiin Habarawal baa maxay lala rabaa? Habarawal ka baxo, inigaa waddanka haystee.
Maxaa idinkii is jeclaada markaa inaan dhahno la joogmanaya?
Warna annaga le naag mani nala sheekaystay, madaxweyne qaran weeyaan, waa la doortee. Ama muxaafid noqda ama dee buurtiinii ku noqda, buurtaad ku wacantiin.
Buurtaaba noo dhaantayba.
Iyo buurta gala, annagana dowladdan loo qaatay, maxaan garan maysini.
Ayadaa raaya haysta, idinka waxqabadkii idin siinaya, annagana boob buu noola yimi.
Muxuuna siiyey waxqabadka? Waxqabadka una siiyey waa waxqabadkii muxuuna siiyey? Muxuuna siiyey waxqabadka una siiyey? Garan maayo baanugu.
Dee mar haddaan Ilaahay idin tusayn be, maxaanu samaynaa?
Dee annagu waxqabadkana ummaddu ma kala simanay, wax dheeraad una siiyo.
Annagu waxaan ummadda kala simanaya ma hayno, mama hayno. Idinku waxbaba ummadda kala simantiina mama haynaba.
Waar idinka iimaankii buu Ilaahay naga qaaday niyo.
Maxaa iimaanka mal iimaanka Ilaahay hanuguma soo celiye? Maxaad noo sheegi kartaa? Madaxweynaha tin mooyaane, imika haddaan kunaa waxa mal waxa noo sheeg, haddaan kunaa noo sheegi mayse.
Dee way dowladdu cusub tahay, dee muxuu sheegaa? 9 bilood buu joogaabe.
Idinku haddaan idinka isnaa wuxuu idin qabtay sheega, boqolaal baanu sheegaynaa.
Muxuu noo qabtay? Bal sheeg.
Dee waa meedaalantay wixii uu dhagax dhigayay, wuxuu sheegayay oo dhan sootay soo niga arkayna.
Ayuu u dhex dhigay, xabaduu dhex dhigay, xadhig ma jirdan iyo waxa u dhex dhigay ma jiro sax ee, laakiin waxaa jirta inay iimaankii buu Ilaahay naga qaaday, taqwada kusoo noqdan, dadkaa kale uga baxay.
Habara weli baan sheegaysa, wallaahi waaba rabbi soo dhaweyn. Muud kale way Cabdiraxmaan bilanay, soo dhow. Anigu waxaan ka hadlayay haddaba, anigu wax eeg hadda Maxamed intaa waa kugu qaatay qolka. Waxaan ka hadlayay mashruucaas baan ka hadlayay, mashruucaasaa lagu koobnay, kaas baa laga hadlaya. Qof walba aragtidiisa iyo qofba sida la tahay. Sii daa inaad sii daa bilanay, bilanay, soo dhow inaad intaa maxaa Cabdiraxmaan waa la yara qaato, iska caadi.
Bagayna adeere, waan ku salaamay marka hore, sharaf iyo karaamo adiga inta qolka saaran waan salaamaya. Horta waxa weeye habeen Jimcada, nebiga ha lagu salayo calayhi salaatu wasalaam. Waxay intaa dheer banki Qool Caday iyo waxaad ka hadlaysay hawlihiisii, soo maaha? Banka Qool Cadayna adeer, macdan iyo dahab iyo shidaal iyo waxbaa ku jiro laydinka soo guraya, lacagtan aad raadinaysaan wax laydinku qabanayaa ku dhex jirtee. Dee madaxweynaha daaya, ha shaqeeya. Waa maxay dadkiinan madaxweynaha buuruun baad u sidataan?
Dadkeygii deegaanaana xagga la geynaya, walaale.
Dee dhulku wuu badan yahay, dhulkaa kala taga haddaa waa ima shidaalka iyo dahabka iyo macdanta idinku dul fadhiyi, idinka dul barooran.
Ano waan malaynaya waxaan inaan waxaas halkaa ku jiraan malaynaya in adeer.
War dee ha laydin shaqeeya, waryaare.
Bilanay meesha Meesha bareeg Siyaad Baraa laga kari waaye oo markii in Cigaal baa doonay oo Riyaalaa doonay oo Siiraanyaa doonay, Muusaa doonay, Cirna waa ka Ilaahay meeshii ku diray meesha maxaa ku
Ha laydin shaqeeya. Waayahay, waaya waxaa la yidhi, waxaa lagu sheegay caqliga la kaashaa lagu yidhi, maxaa ku jiro laga
Iigaan uma gelinayo.
Maxaa ku jira, Maxamed, oo laga baadhayaa?
Waay waay.
Ila caqligu inuu ku shaqeeyo weeyaane.
Aamusnaan baan ku gelaya, aamusnaan.
Waaya dhaqaaqa.
Ay.
Maxamed ow, caqliga inaad caqli ahayd shaqeeyo, macdan baa meeshan ku jirta, shidaal baa ku jira.
Maxay u sheegi waaye? Maxay u sheegi waaye?
Dee wuu sheegayaa, ha ka hor dhicina, madaxweynuhu ha idiin shaqeeya, walaalo.
Xoolaan u xidhayaa, lagu naaxinayaa buu.
Waar adigu ilaa siyaasadiisa kuma soo bandhigay, ninku siyaasad buu wataa, waa diblomaasiga Ilaahay waxaan ku ummadda usoo diray oo idiin soo diray.
Bilan waa qolo habara walbaa teenaa, bilan waa qolo ma yidhaah.
Ma shalay marka Yaa.
Bilan waa qolo ma yidhaah.
Adu cisho walba qoladaydeeda weydiisa, waar gabadh habara waa. Hay dhegeyso.
Habara walbaa tahay, sii dablana habara wala.
Aa, si fiican naadir dhagaa iigu yaro fur, 10 mirir ama 5 mirir bay siiyo. Waxa weeyaan walaala, shalay toolan buurahaad joogteen Garxajisow, 30 sanana madaxnimo arag baad tidhaahdeen, waa laydin siiyey, codkii baad soo saarteen, xoog iyo xiniiya iyo xeelad waxaad lahaydeen baciraad dul dhigteen. 9 biloodkiiyoon haysan baad macaarida durtaba kala hor timaadeen. War laba soo gala Garxajisow, inaad ninkiina bisinka u qabataan madaxweynaha qaranka oo waxaan kuri qaybtiina Ilaahay idinka qoray aad bismillah ku qaadataan iyo inaad buurihiina gashaan.
Ilaan hees, ilaan waxaa la yidhi hadal iyo hilbabo kala qalanay ya. Waayo xaggan Habar Awal, Habar Awalba maxay sidaa? Iminka la 5 saacadood baad hadlaysay, kolba waan kugu soo noqonay. Habar Awal iyo lac uu Cira siinayo baad ka hadlaysay. Habar Awalna intuu Alla uga qadaru ka qaadayaan, Garxajisna intuu Alla uga qadaru ka qaadayaa. Madaxweynaha dee walaalo, ilaan idinkaa doortay, anagoo sacabada ku sidna maanaan keenin kursiga. Dee waxa weeye si fiican ha loola shaqeeyo. Meeshana macdan baa ku aasane, adhigu muxuu kuu tari? Lacag ka badan baa ku jirta halkan. Inta deganayna meelaha u kala faafo, reer walowba reer la degtay. Fikirkaygina intaasaan kaga baxay anigu. Asxaabta gebigoodana waa salaamaya, in adeertay Hargeysana waa salaamaya.
Ma Sacad Marka anagu ma naqaan Inta meel la wada dego.
Kaa qaaday.
Waan kaa qaaday in adeer.
Galbeedka haddaad u baxdid oo imika intaad Gabiley xidaad gaadhin iyo meeshaa ka sokaysa magaalooyinka yaryar, waxaad arkaysaa reero banki yaalo, dhowr iyo toban reeroodoo wada yaalo saas oo magaalaan ahayn, reera saa wada yaalo, ninka usoo qofka.
Dee waa siyaasad laydin dheer yahay. Maxaa baasa idinka leediyanaya, Garxajisow?
Nin baa wuxuu
Anagu madaxweyneba ma naqaan. Cira inuu madaxweyne yahay iyo inaanu madaxweyne ahayn anu horta wallaahi ma kala aqaano. Waa maxay niikadan madaxweynaha waxbuu qabtay, waxbuu sidan habara? Anuu madaxweyneba inuu yahay ma aqoonsani. Waxaan u haystaa odaygaa reer dhukuran tiisaba daryeela tu kale ku dara. Markuu reerkiisa horta daryeelo, inaka nadhaahna waxbuu inoo qabtay, halkan buu ka dhacay, sidan buu yidhi, waa waxba noomuu qaban. No way adeer, xaashi maran baan u haynaa. Waxa uu niiki niiki niikidayo wali iyo bilay ka tahay inaana waxba u aqoonsanayn. Midda labaad, dacawo baa ladhi halkii macal ugu baratay macaloo lagu baktidaa. Wuxuu la niikinayaa waxa weeyaan Subeera walbaa mar labaad cod ku siinaya. Wali biliyo talay kaa tahay inaan cod lagu siiyo aanad ku qoslaynin, oo inta mar labaad laguu codeeyo aad soo baxdo, aad halkaa ka niikinayn adoo dhukusaya.
Taasaa
Adeer, annaka waxbaha noo qaban. Adeer, ninka waraabihii baa layidhi habaryartii cunay ma hooyadii buu dayn. Maxay niikadan odaygu waa maxay? Midda labaad, Subeera walkan adeer gaar calool nugula ma umulbaa in adeer ilowshe dhowaa miyay ahayn Garxajisreerkii hee?
Walaal, horta reerkii Habar Awal Ilaahay siduu ka dhiga.
Si nalaga dhigay waxana lagu caayayo dhan baa jiraan isira. Anigu wallaahi bilaahi waan yaabana. Waa maxay niikadani? Waa maxay gaal calool nugula? Adeer, maamul baa tihiin, waxaan ogahay baa laynoo
Kuwii aan baasta ka qaadnay miyayda ahayn? Kuwii aanu ciidanka ka laynay miyayda ahayn? Kuwaan eryanay miyaydan ahayn?
War ma hadli karaa?
Hadalkaa dhamaysta, ma hadli kartid, aa dhamaystay.
Adigu miyo Hargeysa?
Adeer, waxaa la yidhi gaal calool nugula kii adeerkay Muuse Bixi tafaha lagu dheganaa ee hadday cay tahay iyo hadday cadaab tahayba loo geysanay, goormaa la ilaaway? Adeer, dhacdooyinkii goormaa la ilaaway? Adeer, ciidankii qaranka madaxa lagaga joogsanayay goormaa la ilaaway? Adeer, waxyaalihii la sameeyey goorwaa la ilaaway? Adeer, anagu garan mayna niikadan. Waxaanu leenahay Cirooy, adeer, waraabihii hooyadii cunay baa la yidhi mudgalin adeer, waraabihii hooyadii cunay baa layidhi mahabaryartii buu dayn. Ciro horta tiisaba daryeelaa tu kale ku daree reerkiisa. Adeer, waxaa siiya. Anagu miyaanu baahnayn adeer? Maanaan baahnayna. Qanjahaana joogay wax waliba halkaas xawlal mariidadaasayna marayeen adeer, lacagta iyo doolarka iyo cuntada iyo calafka iyo adduunkuba. Adeer, maxay tahay waxay Subeer Awal ka wada niikinayaan? Waxan waa maxay niikadan? Waa xayn adeer, halkan lala soo wada qoto.
Reerkii Ilaahay siduu ka dhigay? Reerkii Ilaahay siduu ka dhigay?
Dee way taageen in adeer anuu Subeer Awal adeersan, wallahi bilahi tolaa inaanay nolol inaga tahay in adeer waxaan anigu
Bismillaahi raxmaani
Soo dhig, soo dhig, idabsanay, soo dhig.
In adeer aan dhamaystay, sugda, waa nafisayaa qolka dhowr habeen baan ku nafisay.
Haa, ninka Adeer waa laandheera.
Adeer. Haa, adeer, ninkan waa runtiisa. Adeer, ninkan waa runtiisa. 30 sannadood, dhowr iyo 30 sannadood.
Muddo kala xiriir furminimo qolka waa qolkaagii.
Haade ha in adeer, wallahi bila in adeer waan ku taageeraa because of qofku adeer macaarid uu noqon karaa, maxaafidna uu noqon karaa. Adeer, ninkan Maxamed la yidhaahdaa adeerkii wuxuu doonayay buu ka waayay. Anigu adeerkay waxaan doonaya haddaan ka waayo, dee dhulkan ka taagaya. Adeerkay dhowr iyo 30 sannadood baa laygu lahaa kursiga ma geydid haddaan Garxajis ahay. Kursigii markii la isaaray ee kursigii aan geeyey ee kursigii aan fuulayna, adeerkay inuu Garxajis u niikiyo anoo dhowr iyo 30 sannadood qaaqda hayey, de waa la iga qurux baday adeer, oo gobolada cagaarana xanjo dharjacda hayoon ku ledo meeshaydina oon iyo haraad iyo kabalaanan uga soo cararo.
Inaadeer meesha rag samaystan inaan habeen iyo maalin jiifada waa laga qurux badan yahay. Marka anigu inaadeer Ciro wallaahi.
Edebsey hal Saacada Oodweyne wallahi u istaagi waay gabiilena shaha 3 habeen buu hoyey.
Hee. Ka waran walaal, meel rag samaystay buu walaal barkimada dheeraystay uu jiifay, damiir darana inaadeer. Ilaah baan inagu dhaariyey, wallaahi bilaahi, reerka Garxajis guri baa ku dumay, hala yaabina inaadeer. Ninkii dhammaa ay doorteen ay islahaayeen dadka ha ini gaadhsiiyo oo gobolada iyo dhulka ha soo saaro oo ha idin qurxiyo, oo maanta reer dee intaas oo dhan aan xil qaban, reerkiiba waxaan kuuri waxoogii wuxuu ka dhigay biyo coldaanshay. Marka waxa weeyaan anigu Maxamed waan taageersanahay, adeerkina siduu doonay buu ka waayay. Adeerkii waan sumaynayaaba haddaan sidan doonay ka waayay, waan deldelaya. Subeera wala midh baan halkan u faraya in adeer niikada daaya, maynaan baahnayn.
Korontadu idinka jibiya ku jeclaateen Cira muxuu idin siiyey kale?
Walaal. Walaal, maynaan baahnayn. Xataa ballaygan xadhigga laga jaray meeshan dee Muusaa sameeyey. Annagu xataa aqoonsigu hadduu maanta yimaado Ciro uma aqoonsani walaahi. Waxaan u aqoonsan inuu Muuse keenay.
Muusa Dhamaystiray waxaa.
Haa, Muuse dhammaystiray walaal. Looma baahna walaal takartan yare kuurkuursanaysa. No way adeer Ciro. Wallaahi.
Odayga Odayga ka fogow lafaha sheegsheega waxaa waa la diiday. Idan siray kadaa kadaa ha u dhex raacin, ha u dhex raacin kadaa taa mucaaridnimo silmiyaa la ogolyahay. Walaaya ku tagtay.
Okay, anaa ku xigay haddaba, anaa ku xigay.
Wariidownkaadi inaad arkaba xigtay maxaad kacsaa kaa soo horreeyay xitaa.
Waay waay waa.
Iidow mudkal maanta soo
Anaa ku xigay malaha inadeer.
Idaydaasa ku ugu jiraya mood.
Maya, wax ku xiga Maxamed alkacsaa ku xigay, Maxamed alkacsaa soo dhaweynada.
Salaamay. Waan horta caaqil waa ku salaamay iyo dhammaantiin inta saaranba.
Tiimkaygii.
Dee waxaan leeyahay nimanka jimca weerarka ah.
Hablaha xagga hoosii joogaan tiimka qolka kaalaya.
Haa, nimanka
Kaalaya walaalayaa, qolka soo
nimanka jimca weerarka ah.
Qolka soo qabsada baa leeyahay.
Walay maqlaya nimanka jimca weerarka ah
Ku ahaa
ee berri doonaya inay tagaan qool caday. Waxaan leeyahay dhagax kale horgaalaya oo iska celiya, waayo nimankan dhugdhuguran tantiinama wadaan. Waxa weeye bankaa idinkaale dhagax kala horgaalaya, jimcahaasay doonaya inay idin qaadaan, jimca gaad weeye. Marka waxaan leeyahay bur kala horgaalaya, meel laha u kala digan sida caqalka sheegay, bankaa ha la fariisto halkaa. Waxa quri nin walow waxaad haysatid soo dhigo, odaygaa waxa quri la iska celiyo iyo nimanku wataba, waayo dhulka iyo deegaankanay ku socdaan waa cadow. Haddaba gartay, Garxaysna uma socdaan, Garxaysna inay wax u qabtaan ma rabaan. Waxay doonayaan inay inta yare u hadhay ay ka qaadaan dhulkooda. Taana yeeli mayno, waynu ku dagaalamaynaa. Waxaan leeyahay qol caday berri ha la iskugu soo baxo. Odayga markuu berri baasha idin yimaado, waxaan quri kab afka ka geliya oo soo eriyada. Haddaba gartay, kuwan u niikinaya ilaa qol caday waa sidan. Adeer, qol caday reer baa leh, deegaan reereed weeye. Walaa xukumad walaa dowlad walaa mid kalena shuqulkuma le adeer, reer baa iska leh. Haddaba gartay, waa lagu dagaalamaya, waa la iska celinaya. Ma kuwii horey ka wanaagsan Siira ayaa la iska celiyey oo Muuse la iska celiyey? Cirre muxuu sheegayaa markaa? Adeer, waxba sheegi maayo, Garxajisnimana kusoo dhaweyn mayno. Waxa weeye dhulkan deegaan Garxajis weeye, cidna ka yeeli mayno. Marka waxaan leeyahay jimca gaadkay wadaan berri jimcaa markay idin yimaadaan, waxaan kurkab afka kala soo dhaca iyo xabad waxaad heshaanba. Aad iyo aad baa idin salaamaya, ku socda ah.
Waayahay, waxaan siinayaa iidow, soo dhow, iid baa siinayaa.
Salaamu calaykum
Waaye siidaa siidaa, waa indha daqe waaye mudgeli idaano idaano.
Ay waa si.
Horta inaadeer arrinka labaan u kala qaadaya. Horta tan maaragtay
Indha deeqo qolaa leeyahay oqolamaa tahay adigu?
Indha deeq waa inan reer galbeeda Sacad Muse.
Haa, soo dhow.
Tan ma ha, thank you. Tan ma aragtay dee qool cadde inaad qool cadde dee idinkuba aqoonyahan iyo dad baad leedihiin.
Maxaa ti tumbo?
Inankaas weli doorashadii uu soo marayaa. Anyways.
Meeshu qol mucaarid buu haaye.
Haa, meesha habar hawsha le waa caadi, iyaguna ka dhiibanayaan, qolku waa free inaad areebood ka gal markaa hadal adna.
Aniga way dhaanteynayaan, wax dhaanteynaya ma arki karane, hore u bobsiide.
Aan boobsiye, sii daa waaye, sii daa sii daa walaala, isku soconaada.
Anyways, tan qool cadde dee waa la doonayaa, istaraatiiji bayna ku taalaa. Dowdeed.
De odaygaa doonaya inuu iibsaduu, doonaya inuu dad soo dejiyo, doonaya wuxuunan nin caraba meesha ka socda oo doonaya inuu contract ku qaato. Waxayna u dhowdahay Berbera, u dhowdahay wadada cad ee agmarta. Waxaa kaloo la doonayaa ilaa iyo Muqdisho, ariga Soomaaliya dhan in dhinacaana laga soo mariyo. Marka dan weyn baa meesha laga leeyahay liqa maxay Ciidagalow, weliba qolada degta reer Abakoor muxuu ahaa ama ku qaata. War dee naga daa Garxajiska, ragga baa le meeshe. Maxaa ma imikana ma doorashaan ku jirnaa Garxajiska dadkii lahaa baa le.
Garxajis sidiisaba ayaan kuu sheegay, dhulka noo xoolaha noo kala socon ee dhulku isku kaaya yaala, markaa isku mid ah.
Marka ma Habar Yunis baad ina degta xagga?
Dhulku gebigiisa waa kuu sheego. Sharciga Garxajiska haddaad imika xitaa akhridid, waxa weeye dhulku mooy dhulku isku kaaya yaala oo naga dhexeeya dhulku, hadduu beri joogo iyo hadduu galbeed joogo, laakiin xoolaha unbaa noo kala socan oo dee magaranaysaa.
Nin kasta xoolihiisu leeyahay, sax.
Siida marka, laakiin sharciga Garxajis dhulku waa uu ka dhexeeyaa weeye.
Anuu inuu jilib Ciidagale ka mid leeyahay baaba u
Maye, waa adigu dhulku
ilaa nimanka Gabiley dhegeyso, qolo Jibriil Abokor la yidhaahdo, Sacad Muuse ka mida baa le.
Idinkii sharcigin ma wuxuu dhigayaa dhulka inaa kala leediin mise inaa wada leediin?
Haa, inuu kala leenahay wuu dhigaya.
Annagu.